Kuwa dhiigga Soomaaliya ku nool oo dagaal oodayaasha ah dad u shaqeeya weeye dadka fadhi ku dirirka.
Isweydaarsiga sheekooyin cajiib ah iyo xogaha ugu xasaasisan siyaasadda dalka, duqow iyo da'yar ka doodaya ayay salfadhi u tahay madashan oo loogu magac daray fadhi ku-dirirka, oo ah mid ka mid ah dhaqamada soo jireenka ah ay Soomaalidu caanka ku tahay. Kuraasinta si meegaara loo camiray hareeraha wadooyinka, dad koox koox ugu fadhiyaana ay ku shaah cabayaan ayaa u ah astaan lagu garto madal kulanka fadhi ku-dirirka. Kaftan, qaraaxa iyo sheekooyin kulul oo quseeya hadba siyaasadda jirta ayaa ugu muhiimsan hadallada ay isdhaafsadaan dadka ku kulma goobaha fadhi ku-dirirka. Inkastoo si dhaba aan loo qiyaasi karin xilliga sida rasmiga ah oo u soo bilowday fadhi ku-dirirku, haddana dadka waayajoogga ah ee la hadlay CBA TV waxa ay sheegeen in wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe uu soo bilowday fadhi ku-dirirku, islamarkaana uu yahay caado iyo dhaqan soo jireena oo soo jiitamayay muddo fog, jiilba jiilka uu ka dambeeyana ka dhexlayay. Cumar Cabdi Saalax waa mid ka mid ah odayaasha waayajoogga ahaa, waxa uuna CBA TV intii aan ku jirnay diyaarinta warbixintan uga warbixiyey inta uu ka warqabo halka uu ka soo bilowday fadhi ku-dirirku.
Waagii hore dadku magaalooyinka macno la'aan dadku uma soo geli jirin. Nin shaqo ku haysta maaha nin kale, ama uun hawl ku haysta maaha nin kale kuma noolaan karin. Waddankan markii dhibaatadu ka dhacday ayaa horta fadhi kudirir soo baxa. Fadhi kudirirna waa dad shaqo la'aan ku dhacday. Shaqo la'aanta ayaa keentay dadku markuu soo kaco inuu meel isugu yimaado oo meel fadhiisto, meeshuu subaxii camal ka raadsan lahay ama uu shaqo ka heli lahay ama uu ka shaqo tegi lahay. Marka shaqo la'aan ayaa dadka fadhi kudirirka keentay, halkaasoo warar run iyo been wuxuu rabaa ha ahaadee lagu kala qaato oo dadku uu kusaga murmo oo un wax un layska sheego oo laysku maaweeliyo. Waa wax laysku maaweeliyo. Marka fadhi kudirirku shaqo la'aan baana keentay. Qof shaqo haystaahi ma imaanayo fadhi kudirir, because subaxii waa shaqo tegayaa ama duhurkii uu ka soo baxa ama geli dambe uu ka soo baxa, isagoo daalan buu gurigiisa imaanayaa. Laga yaabay habeenkii inuu meelaha maqaaxyaha iyo meelaha la fadhiisto uu yimaado, laakiin maalin caadiya fadhi kudirir waa shaqo la'aan.
Hadallada qaar ee la isdhaafsado goobaha lagu shaaheeya ayaa mararka qaar sababa cuqdada ay isu qaadaan dad markii hore isku calool fayooba inta aysan isdhaafsan odhaahda keentay inay kala cadhoodaan. Cali Xaaji Xirsi oo ka mid ah dadka aanu la kulannay ayaa isaguna waxa uu aaminsan yahay in fadhi ku-dirirku uu keeno colaad joogto ah iyo in uu saameyn ku yeesho laba qof oo goobta ku wada sugnaa iyagoo markii hore qaab nabdoon ku wada joogay.
Soomaaliya colkeedaba waxa lagu huriyaa waa fadhi ku dirir. Hadal aan loo meeldayin oo aan laga fiirsan oo aan alla laga cabsanayn oo maaragtaayey dadka maaragtaayey wax ka dhaxeeyaan isku sii hurin haya, dadka sidaas ku shaqaysta oo ku nool baa fadhi ku dirir la yidhaaha. Dadka maslaxaad lama yidhaaho, aslaax beenunaas baa la yidhaahaa dadka maslaxada ka shaqeeya. Laakiin fadhi ku dirirku waxaa weeye kuwa colaadda Soomaaliya dabka isku shida weeye oo dadka iska hor keena oo markay qaraxdo inayan qaboobin iyo maaragtaayey danqinhay. Marka wax sidaas weeye colaadaha raagay Soomaaliya shaqo abuur ka samaysatay weeye. Kuwa colka wata oo inay ku macaasha yay u shaqeeyaan ayagu, mushaarka ayagay ku leeyihiin iyo luflufka. Kuwa dhiigga Soomaaliya ku nool oo dagaal oodayaasha ah dad u shaqeeya weeye dadka fadhi ku dirirka.
Ugu dambeyntii, Mustafa Waayeel Cismaan ayaa isaguna waxaanu wax ka weydiinay fadhi ku-dirirka, waxa uuna sheegay in fadhi ku-dirirku uu yahay wax aad u xun oo loo baahan yahay in la suuliyo, bulshada Soomaaliyeedna ay ku badan tahay, wuxuuna tilmaamay inuu yahay waqti lumis iyo wax alle lagaga fogaado.
Waxaan anigu odhan lahaa oo ila habboon waa aragti ahaan in fadhi kudirirka layska yareeyaa, isla mar ahaantaas laga wacyigeliyaa dadka dhallinyarada iyo dadka laga wacyigeliyo in ay fadhi kudirirka laazimaan ama ay badsadaan ama ay ku sheekeeyaan waxyaabo aan loo baahnayn oo diinta iyo walaaltinimada iyo sharaftaba wax u dhimaya inay ka sheekaystaan, in looga digo oo laga wacyigeliyo. Taasna waa ku talin lahaa. Ya kulan macsiyeed weeye fadhi kudirirku, aabbihiis iyo hooyadii waa macsi.
Shaahu waxa uu ka mid yahay shayada ugu badan ee ay isticmaalaan dadka iskugu jira duqowda iyo da'yarta ah ee sameeya fadhi ku-dirirka.
Halkaan hadda idinkala soo hadlayo waa goob ka mid ah goobaha ku yaala magaalada Muqdisho oo ah goob si weyn loogu cabashaha, islamarkaana duqowda iyo da'yarka ah uu ku dhex maro fadhi ku dirir xooggan xilliyada kala duwan sida subaxdii, duhuradii iyo sidoo kale galabkan aan hadda idinla hadlayaba. Waxaa goobahan lagu arkaa dad badan oo ka hadlaya arrimo badan oo quseeya hadba wixii xilligaasi jira. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha badan ee ay Soomaalidu degto ee uu weli ku dambeeyo fadhi ku dirirku. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.